Ayaan u malaynayaa in aadana arkaya adigoo yiri waa soo islaamay, duco fara badanna ay nagaga kaa dhacday. Marka insha Allah waxaan rabaa ina caawa aad iga jawaabto. Awalan, islaamnimada, diinta islaamka maxaad uga shakido uga baxday? Diinta islaamka ee Ilaahay kugu nicmeeyey maxaad uga baxdo uga shakiday? Ciise maxaad ka aaminsan tahay? Ciise diinta islaamku nebi bay ka aaminsan tahay, adigu Ilaahay baad ka aaminsan tahay, sida muuqaal mar hore aan arkay oo aan kaa dhegaystay. Waayahay, Ilaahay sidee loo dhalay? Ilaah la dhalay, ilan sifada ilaahnimadu maxay tahay? Yani ilaahnimadu waa maxay? Waa lam yalid walam yuulad, waana ilaahaasi waxba dhalin, waana ilaahaas la dhalin. Marka ilaahaasi waa la dhalay oo waxaa dhashay Maryama bintu Cimraan ayaa dhashay. Marka tafadal yaa sheekh, in hadalka kugu badiya ma doonayo.
Su-aasha koowaad baan ka jawaabayaa oo ah Ciise ma Ilaahay baad
Maya soo
Su-aasha iga jawaab walaalle, si yani degan oo xaqdoonnimo ah oo rag iska dhici aan
Anigu Ciise
Sheekh Kunaya soo noqday, su-aashaad u gudubtay Sheekh Kunaya soo qaba isagana.
ahayn igaga jawaab.
Anigu wiilka Ciise ay wiil waxaan u aaminsanahay wiilka Ilaahay baan u aaminsanahay. Kelmaddan idhi kulley umaad fiirsan baan u malaynaya.
Sheekh Kunaya
Waxaan idhi Ilaaha Ciise Masiixi.
wuu soo noqday, marka soo qala intaad su-aashaad u gudubtay Jawaabteeda.
Kelmadda saasaan u yidhi anigu Ilaaha Ciise Masiixi. Aan u malaynaya imika inaad fahmaysid. Ma odhan.
Khadka iga xuntola mise waa idinka xaggeena?
Anu waan ku maqalnaa kulley. Hallo.
Kaas waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaashay.
Saaxiib.
Hallo, mana maqashaa Mukhtaar?
Deji soo qabo.
Khadka aad iga xun.
Waxaan malaynaya.
Haye.
Imika mana maqashaa?
Aad baan ku maqlaa, tafadal.
Waan ku soo celinayaa.
Aad baan ku maqlaa.
Muuqaalkaad aragtay ama saad ii sheegtay, anigu ma odhan Ciise waa Ilaahay, laakiin waxaan idhi Ilaaha Ciise Masiixi. Micnaha waxaan u aaminsanahay anigu wiilka Ilaahay inuu yahay.
Pablo, please, waxaa codsi Sheekh Kunaya haystaa.
Wiilka Ilaahay. Ilaahay.
Sheekh Kunaya soo qaba si dood aanaato oo daaciga Mukhtaar iyo Sheekh Kunayo ay meesha u wada kulmaan.
Ilaahay.
Sheekh Kunayo soo qaba hal mar. Sheekhii markii horeetan ugu jiray wuu haystaa 5 5 minut buu haystaa.
Ada degay markaa. Ada degaya.
Dee laba qofood ma ku saaranaa meesha, soo maaha? Ma qof saddexaad aad aragtaan adigu? Ise saddex qofood sooma qaban?
Shifa lafti gabadhu laftigeeda dood bay wadaa. Dood ma wada inay wax kororsatay rabtaa Shifa, soo maa walaal saas?
Ha okay, ku soco marka ilaa qof saddexaad saaran ma arkaan qofka saddexaad.
Ha ha, aniga laftigeyga su'aalaan weydiinayaa.
Waayo gabadhu laftigeedu waa masiixiyad, waa gabadh masiixiyada aaminsan.
Ma laba qof baa ima sawiran keliya, dhib ma laha. Okay, ku soco.
Walaal.
Horta ii kaadi walaal, ii kaadi. Bablo, miyaa ma magacaaga caadiga ii sheegaan kugu yeedho?
Bas.
Faas soo maaha?
Bas, b a, ha, sax, bas.
Ii kaadi. Horta dhammaanteen Allah hidaayadda iyo hanuunka Allah horta haynagu soo dabaalo. Su-aashaan ku weydiinayo, awalan islaamnimaa ku dhalatay, qof muslima in ahayd islama diidanin.
Waan ha sax.
Sababta keentay inaad diintaadii iyo Ilaahay aa ka shakido oo nabigaaga Muxamed calayhi salaatu wasalaam aa ka shakido, yacni ma maal bay noqon kartaa? Ma adiga caqiide ahaanoo baadhitaan aad caqiidadaada ku samayso, diin jacayl diin aad raadinaysa ayay kaa noqon kartaa? Mise eeg, waxaa jira dad fara badan, waanu aragnay dad fara badan oo xoolo uga baxa, hadday dhoof tahay, hadday maal tahay, hadday caannimo tahay, hadday ashyaa adduunyo ay tahay oo dhan. Adigu maadaama aad islaam ahayd oo muslimaad ahayd, sababta kugu kaliftay inaad diintaada macaanka bada a ka shakido maxay tahay?
Su-aal aada u muhiimad i weydiisay. Su-aashaas markii koowaad, markii tobanaad ma aha. Arrin baa sababtay. Intaad soo sheegtay oo dhan kolley may sababin, hal arrin baa sababtay. Halka arrinna waa mid aan in badan ka cudur daartay oo aniga shakhsiyadeyda khusaysa. Qof aan ku kalsoonahay aan is odhan karo qofka waa ku kalsoontoo dee kalsooni buu micnaha Minaa kuu soo bandhigay waa macquul inaan u sheego, laakiin walaal
Ani Sheekh Kunaayo waa degayaa intayna su'aalihiina si fiican ugu geeyo. Waa degayaa walaal, anigu Sheekh Kunaayo soo qabo.
Okay, aad baad umahadsan tahay.
Haye.
Maalin Maalin wanaagsan walaal.
Walaal, haye.
Mid aan imika dadkan meesha nagula jira ama toos aan kula wadaagi karaya ma aha, sababtoo waa mid aniga ii khaasa, laakiin arrin baa sababtay.
Arrinka haddii walaal ay noqoto dood, hadday noqoto oo yacni ay wax isweydaarsanayno, yacni wax sira ma noqonaya. Haddii ay sir ay noqdaan oo ay tiraahdo waxaan anigay khaas ii tahayna, yacni inaad shaki fara badan adigu yacni aadan xitaa diinta aadan ku kalsooneyn taa aad haysata ayay noqonaysaa. Yacni sida Laga dheehan kara hadalkaaga, diintaada macaanka badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dhaliyey, eed ku barbaartay, eed ku kortay, ee hooyada ay ka mid tahay, awowayaasha ay ka mid yihiin, aabbayaasha iyo awowayaasha ay muslimiin ku yihiin oo aydan Kristan firya faractoona aydan u lahayn, asbaabta keliya keentay inaad ka shakido inaad noo sheegto waa horta waa wixii doodo cilmiya kitaabka laga bartay Baybalka ah.
Waan ku kalsoonaa.
Walaalka ayaan u daynayaa, Kunaaye ayaan u daynayaa.
Sheekh Xasan Sheekh Xuseen. Sheekh Xuseen.
Laakiin
Sax.
Xuseen.
Masha Allah.